الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa Suurat Albaqara, aayadihii casharka ugu dambeeyey. Aayadaha waxaanu ku soo marnay qolada reer Bani Israa'iil bay aayaduhu ay ka hadlaayeen. Laba reer Israa'iili ahaa ayaa mid mid kale dilay. Qisada waanu soo tilmaamnay. Nin baa adeerkii dilay, si dhagar ayuuna ku dilay, isagoo doonaya inuu adeerka isagu dhaxlo. Haddana hadduu dilay, intuu qaaday buu dad kale xaafadahooduu ku soo riday, isagoo kuwaana ma ka doonaya, idinkaa dilay buu luqunta u geliyey. Markaabaa la yska qabsaday. Waxay noqotay reerreer in loo kala safto ee hub laysu qaato, laysu hawarwacdo. Mid ra'yi lahaa ama caqli lahaaba wuxuu yidhi: maxaanu isu laynaa oo maxaanu isu dilnaa? Nebigii Alle ayaabana dhex joogo, bal isagaan u tagno, dhibaatadana haysata aan u sheegno, bal isaga Ilaah noo weydiiyo qofka naga ka dilay, isagaa sheegi doonee. Waxaa loo tagay Muusa calayhi salaam, waa zamankiisii. Waxaa markaa loo sheegay qof la dilay, cidda dishayna aan la garanaynin, ayaanu kaa rabnaa Muusow inaad noo sheegto ee qofka naga la dilay cid dishay inagu ma arkin, reere ayaa isu baabi'i rabo, idinkaa dilay may ma dilin bay howshu taagan tahay. Kaliimullaahi baa tahay, Rabbi intaad la hadasho uu markaa noo sheego qofka naga ka dilay. Muusa calayhi salaam Ilaah buu la hadlay. Marka ayaa lagu yidhi: Ilaah wuxuu ku amrayaa, Ilaah wuxuu idin amrayaa dheh, ee dadka laydin diray ee dadka ku soo dirsaday waxaad u sheegtaa, Ilaah wuxuu idin farayaa neef lo'a inaad gowracdaan, cad ka mid ana aad soo jartaan, qofkaa la dilay ood ku dhufataan. Mar alla markaad ku dhufataan qofkiin baa noolaan doono. Sidaa yeelayaa la yidhi, howshu halkaa ku dhammaato. Markaad yeeshaan qofkiin baa noolaan doono, isagii baa caddayn doono ka dilay qofkuu ahaa. Markaa bay yidhaahdeen Ilaah, waxay yidhaahdeen: war Muusow, ma waxaad nagaga dhiganaysaa kuwa lagu jeesjeeso? Howshaadi maciyaarbaa? Su'aal baanu ku weydiinay ee qofka naga qof baa lanaga dilay, qofka dilay baanu doonaynaa inaanu ogaano. Adna waxaad leedahay neef lo in la gowraco, cad ka midana lagu dhufto, wax isgalayaba ma aha, waxaagii maciyaarbaa? Muusa calayhi salaam wuxuu ku yidhi: Ilaah ayaan magangalayaa jaahiliinta inaan ka mid noqdo, jaahiliinta inaan ka mid noqdo Allaan ka magangalayaa. Ciyaar iyo kaftan shaqaa khiyaar ma aha. Wakti la kaftama ee dad baa isu baabi'i rabo, wakti la ciyaaro la kaftamana lama joogo. Markaa bay yidhahdeen: uma xuma, Rabbigaagii waxaad noo weydiisaa neefka la yidhi gowrac, neefka nooca uu yahay, ma mid yarbaa mise waa mid duqa? Waa mid duqa, noo sheeg. Marka ayaa lagu yidhi: duqna ma aha, ee muxuu yahay noociisii? Mid duqana ma aha, neef yarna ma aha, cawaanun bayna daalika, duqnimo iyo yaraan bay u dhaxaysaa, bayna alkabiirati waasagiira. Warwar badan daayo, fafcaluu maa tu'maruun, waxa laydin amraya yeela. Neef gowraca, cad ka mida soo gooya, ee qofkaa la dilay ku dhufta, wuu noolaan doonaa, hawshu ha dhammaato, halkaa ku joogsada. Markaa bay yidhahdeen: waxaanu kaa rabnaa midibkeedii in la sheego. Howl aan loo dirsanin bay galeen. Mar alla markay isu adkeeyeen baa iyagana lagu adkeeyey. Marka ayaa la yidhi: tan laydin diray inaad gowracdaan waa neef lo'a marka hore oo saaca.
Oo midibku markuu yahay midibkeediina jaallo ah, weli saafi ah, midib nadiifa, midib kale aan ku darsaneen oo jaallo keli ah, qofka fiiriyana aada ugu farxa, neef dhisan oo qurux badan, midibkiisuna jaallo yahay, ka laydin diray kaa wayaan. Markaa bay yidhahdeen haddana mar kale, waxaanu kaa rabnaa rabbigaaga inaad noo weydiiso waxa uu yahay, ma neef shaqeeyaa beeraha lagu fasho ee biyaha lagu dhaansado, mise mid guri joog ahoo aan hawshaaba qaban, caanaha in laga qaata maahaane? Neefku noociisu muxuu yahay, mid shaqeeya mise mid aan shaqayn? Sababtoo jinsiga lo'daanu kala garan weynay, laakiin hadduu Ilaah oggolaado waanu hanuunaynaa. Haddeer kama dambaystii baanu maraynaa, bal wax noo sheeg. Marka ayaa la yidhi, neefka laydin diray mid shaqeeya ma aha ee beeraha fala, mid biyaha dhaamiyana ma aha, mid waxa weeyaan ee beerahana lagu waraabiyo ma aha, midibna ma laha ka la idin sheegay maahane, waana jaallo oo midibka oo saafiga ah, aan midib kaleba ku darsaneen. Marka ayay yidhaahdeen, haddeer ayaad xaqa la timid oo runta noo sheegtay. Mar welibana run buu sheegayay, laakiin dadkaabaa dhib badan, reer Bani Israa'iil gaar ahaan Yahuudda uguma sii jiraanba. Markaabay neefkii gowraceen iyagoo dhibaato badan u maray. Qofkii baa lagu dhuftay waxaad ka mida, qofkiibaa uu noolaaday oo sheegay qofkii dilay, haddana lagu qanci waayey mucjisada weyniga badan ka gadaal. Bal eega, weli ay la taagan yihiin qofka qofka dilay iyo reerihii ee safka kale ay leeyihiin inaguma dilin. Inta qof loo nooleeyey qof la dilay, inta la soo nooleeyey u hadlay yidhi hebel baa i dilay, meydnimadiisii ku noqday, bay haddana la soo taagan yihiin inaguma dilin. Ka dilay wuxuu leeyahay mayma dilin. Bal qalbi engegnaan iyo qallafsanaan intaa ka badan intaad ku aragteen. Taa buu markaa Rabbi tilmaamaya. Uma ka gadaal qasad way engegtay buu Rabbi yidhi, quluubukum idinka quluubtiinii baa engegay. Reer Bani Israa'iil baa lala hadlayaa gaar ahaan. Qasad waxaa engegtay buu Rabbi yidhi, quluubukum quluubtiinii baa engegtay, min bacdi daalika mucjizada marka la idin tusiyey ka gadaalood qanci weyseen, qalbigiinii baa engegay. Fa hiya quluubtiini kalxijaarati dhagaxaan oo kale weeyaan, dhagax oo kale unbuu u adkaaday, aw ashaddu, bal ashaddu weeyaan, amaba ka daran. Dhagax baa la qaataa, dhagax ka daran buu qalbigiini noqday oo sida birta oo kale. Qaswatan xagga engeega, engegnaantu wuxuuba kaga darnaaday quluubtiini dhagaxa. Sababto ah wa ina min alxijaarati dhagaxaanta waxaa ka mida, lamaa shay ayaa ka mida, yatafajaru ka burqanaya minhu xaggiisii alanhaaru webiyadu. Dhagaxaantu qaarkoodii biyayba keenaan, qaarkoodii Ilaah cabsidiisiibay la ilmeeyaan. Wa ina minha dhagaxaanta waxaa ka mida, lamaa shay kale ayaa ka mida kuwo kale yashaqaqu dhambalmaya, markuu dhambalmana fa yakhruju ka baxa minhu isaga xaggiisii ka soo baxa almaa'u biyo. Kuwa dhambalma biyaha ay ka soo baxaan ilaa cabsidii bay la oynaayaan oo la ilmaynayaan, biyaa ka yimaada. Wa inna minha dhagaxaanta waxaa ka mida, lamaa qaar ayaa ka mid ahoo yahbitu soo hoowanaya min khashyati illah, ilaah cabsidiisii bay la soo hoowanayaan. Dhagaxaanta waxaa ka mid a kuwa buur waaweyni ah, qaybta kore ay soo go'do, soo dunto, ay la soo aguganto cabsi Ilaah ay ka qabto dartii. Marka quluubtiini marka laysu fiiriyo dhagaxaantu, dhagaxaantaaba la qaataa, idinkaa ka qalbi adag weeyaan. Qalbi adeeg baa lagu tilmaamay dadka, waa kuwii nebiyada laayay oo dilay, waa kuwaad aragtaan oo sakiir iyo waayeel iyo bilcaan iyo carruur waxay u naxayaanba jirin. Waa dad quluubtoodii sida u engegan ee naxariista laga tirtiray kuwa weeyaan. Dhagaxaa la qaataa. Buurtii uu saarnaa, buurtii uu agjoogay Muusa calayhi salaam, falamaa tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkaa. Ilaa markuu buurta isu feeday, buurtu cabsi Ilaah ay ka qabto way burburtay buu Rabbi yidhi. Iyagu cabsi ma laha, waxaa doonta ku aqri, waxaa doonta tusi, waxba ku qaadan maayaan. Buur dhanba aguugmatay oo cabsi Ilaah bay la aguugmatay. Falamaa tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkaa'a. Xaqiiqo weeya marka buuruhu inay cabsanayaan, jamaadaadkiibaa baqay.
Jamaadaadka Alla u tasbiixsada, isagii baa baqa, cabsi baa haysa. Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi, waa ka Rabbi yidhi. Tusabbixu lahu asamaawaatu asabcu waalardu waman fiihinna wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Dhagaxaantii baa tasbiixsata, geedihii baa tasbiixsanaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam intaan mimbar loo dhisin geed uu ku taagsan jiray khudbooyinkiisii baa jiray. Mimbar baa la dhisay oo geedkii baa laga qaaday. Xadiiskuna waa saxiix. Geedkii baa cawaadaya, cawaadkiisii baa la maqlaya, hilow uu u qabo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Suubanuhu fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan, waxaan garan buu yidhi intaan nebinimoba la ii soo bixin geed igu salaami jiray magaalada Maka, haddeerba waan garan buu rasuulkuu lahaa. Markuu u tilmaamaya asxaabtiisii, geedka haddeer baan garan, markuu i arkaba uu salaami jiray. Waana jamaadaad, waana geed xaqiiqo weeyaan. Marka cabsidoodii iyo tasbiixdoodii iyo waxa weeyaan salaadoodii wax dhaba weeyaan. Laakiin walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, idinku fahmi maysaan buu Rabbi yidhi. Jamaadaadkao dhan baa Alla u tasbiixsadaa. Marka quluubta Yahuuddu xagga adeega dhagaxaantaa la qaata, ama dhagax wax ka daran bir baa la qaataa. Qalbi adeegoodii buu Rabbi tilmaamaya. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikrillah, waa ka Rabbi yidhi. Cadaabka ugu daran waxaa la geynaya quluubtoodii kuwa ka engegay ilaa dikrigiisii. Uma ka gadaal qasad way engegtay buu Rabbi yidhi quluubukum idinka quluubtiini, Yahuudda lala hadlayaa. Min bacdi daalika, mucjizada marka la idin tusiyey ka gadaal, inta qof la dilay la nooleeyey bay wax ku qaadan waayeen. Fa hiya quluubtiini kalxijaaratu, dhagaxaan oo kale wey, xagga adeega dhagax bay la mid tahay. Aw ashaddu, bal ashaddu, ama ka daran, qaswatan, xagga engegnaanta dhagax baa la qaataa, qalbigiibaa ka daran. Sababtoo wa ina min alxijaarati, dhagaxaantu, lamaa qaar ayaa ka mida, shay ayaa ka mida, yatafajaru ka burqanaya minhu dhagaxa xaggiisii al anhaaru, webiyaal baa ka burqada, biyaa ka burqada, biyaa ka yimaada ee dadka iyo dalka iyo dunyadaba manfaco u leh. Laakiin qalbigiinu waa ka sii daran yahay, waxba kama yimaado khayra. Wa ina minhaa, dhagaxaanta waxaa ka mida, lamaa qaar ayaa ka mida hoo yashaqaqu dhambalmaaya, fayakhruju ka soo baxaya markuu dhambalmo almaa'u biyuhu ay ka soo butaacaan. Wa ina minhaa, dhagaxaanta waxaa ka mida, lamaa qaar ayaa ka mid ahoo yahbitu soo hoowanaya min khashyati illah, ilaah cabsidiisii buu la soo hoowanayaa. Wama allaahu allena ma ahaanin bigaafilin mid moog maaha alla moog camaa tacmaluuna, dada waxaad samaynaysay Rabbi ma mooga, isagaa idinkula xisaabtami doono, idinkaga awaalmarin doono, ee xisaabtiini awaalkeedii baad heli doontaan. Afatatmacuuna an yu'minuu lakum waqad kaana fariiqu minhum yasmacuuna kalaama Allahi huma yuxarifuunahu min bacdi maa caqaluuhu wahum yaclamuun. Weli waxaa laga sii hadlaya Yahuudda. Ayaduhu taqriiban waanu soo tilmaamnay saddex meelood oo suuradda loo qeybiyey, qeyb dhan jus in u dhow waxay ka hadli doontaa Yahuudda. Macnuhu waa maxay? Dadka dadkay yihiin buu rabaa Rabbi inuuna baro, sidaan loogu ajarmin loogu kadsoomin ayuu Rabbi noogu bidhaaminaya dadkay yihiin xumaantadoodii maanta intaanan inagu arkin buu Qur-aanku 1400 iyo dhowr sano uu ka hadlay. Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud. Muslim la dhibaateeyo cid kaga daran baan jirin Yahuudda. Gaalada kale marka loo eego iyaga ugu daran buu Rabbi yidhi. Waa kuwa maanta aanu aragno waxay ku samaynayaan muslimiinta carruurtoodii iyo waayeeladoodiiba, ciday u aabbayeelayaan ba jirin oo naxariista laga qaaday oo dadka dhibaataynta badan. Rabbi wuxuu idhi afatadmacuun, ma waxaad damcaysaan ayuha almu'minuun, miyaad doonaysaan an yu'minuu inay rumeeyaan lakum idinka warkiina inay qaataan oo idin rumeeyaan oo waxaad rumaysantihiin inay iyaguna rumeeyaan miyaad doonaysaan? Arrinkaas suuragal ma aha. Dad kaga dhib badan islaamkana la soo galo wax kaga dhib badan baan jirin. Aayaddu sababu nuzuul bay leedahay ku soo degatay afatadmacuun.
Ansaartii Maka joogtay, qabiiladii Madiine joogtay dheh, qabiiladii Madiine degnaa Yahuudduba halkaa ugu timid oo la soo degtay waxaa ka mid ahaa Aws iyo Khasraj, laba qabiiloo Carab ah. Aws iyo Khasraj baa halkaa degnaa. Yahuud baa halkaa u soo gurtay oo la degtay Qurayda, Banu Qurayda iyo Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir. Marka qabiilada qoladii la arkaba waxay bahwadaag la noqotay ee xulafo ay la noqdeen qabiiladan kale, Aws iyo Khasraj. Kuwana kuwan bay ku biireen oo bahwadaag bay la noqdeen, kuwo kalena kuwan bay la biireen. Aws iyo Khasraj baa ee lagu kala biiray si deegaanka waxa weeyaan oo dadkan lala dego. Rasuulku markuu yimi sala allahu calayhi wasalam, Aws iyo Khasraj waa kuwa nebiga rumeeyey, ansaartiisii bay noqdeen. Ansaaru rasuulilaahi waa kuwa loo bixiyey. Kuwana Yahuudda iyo ansaartuna Aws iyo Khasraj deris bay ahaayeen. Kuwa waxa weye xitaa ilmaha waxa weeyaan oo kala nuugsada ilmahoodii, dad deris ahoo isu dhaqma ayay markaa ahaayeen. Markay soo islaameen bay iyaguna waxay jeclaysteen dadkii bahwadaagga ahaayeenu inay la soo islaamaan. Aws iyo Khasraj baa soo islaantay. Waxaa bahwadaag la ahaa labadaa qabiil, Banuu Qurayda iyo Banu Nadiir iyo Banuu Qaynuqaac. Markaabay la jeclaysteen kuwan walaalahoodii deegaankii kula walaaloobay oo muddo isla degnaa, iyaguna inay soo islaamaan oo ay diintu soo galaan. Marka ayaa la quusinayaa kuwa damac ma laha, rajo ma laha, ha damcina weeyaan islaamkoodii, kuwa soo dhow ma aha. Afa tatmacuun, miyaad doonaysaan? Asxaabtii baa lala hadlayaa damcay in kuwa diintay soo galaan. Suuragalba ma aha, aad bay u adag tahay kuwa inay soo dhowaadaan. Afa tatmacuuna, ma waxaad damcaysaan buu Rabbi yidhi, aad doonaysaan ayuha almu'minuun an yu'minuu inay rumeeyaan lakum idinka ee warkiini ay qaataan ee Yahuudda. Waqad kaana isagoo ahaaday buu Rabbi yidhi, afar qeyb bay u qaybsameen, afartaba kala daran. Waqad kaana wuxuu ahaaday buu Rabbi yidhi fariiqun qeyb minhum iyaga ka mida, qeyb Yahuudda ka mida, yasmacuuna kuwa dhegaysta ee maqla kalaam Allaahi, ilaa hadalkiisi bay maqlaayaan. Towraad kalaamullaahi weeyaan, kitaabka Towraad bay maqlaayaan. Qaarkoodiibaa xitaa si toosa loo maqashiyey Rabbi hadalkii. Markuu Muusa uu watay 70kii ilaa hadalkii yaa la maqashiiyey. Uma ka gadal hadalka markay maqleen ama Towraadba ay maqleen, yuxarifuuna way doorinayaan buu Rabbi yidhi, min bacdi maa caqaluuhu, markay garteen, ay kaseen, ay ogaadeen, ay fahmeen, ayay kitaabkii bedeleen buu Rabbi yidhi. Wahum yaclamuun, iyagoo haddana og, iyagoo ta ugu daran weeyaan. Shayga markaad ogaato xaqiiqdiisi aad barato, haddana aadan ku dhaqmin, aad markaad dooriso, ta ugu daran weeyaan. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Waanu soo marnay, bal doorintaanu ka hadalno. Kitaab la dooriyo qaabkee loo dooriyey? Yuxarifuunahu min bacdi maa caqaluuh fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi. Aanu gaari doono ereygii qornaabay tiraayaan, erey kale unbay ku bedelayaan ama macnihii bay doorinayaan. Qaabkaanu tilmaamno taxriifu kalaamiillaah, ilaa hadalkii la dooriyo wuxuu ku rumoobayaa bita'wiilihi ta'wiilan faasidan, fasir aan isaga ahayn ee lagu fasiro. Rasuulkoodiiba uguma fasirin, raggii wakhtigaa joogay oo mufasiriintaha kuma fasirin, mid jeebkiisii buu ku fasirayaa. Sidoo kale wuxuu ku rumoobaa ee takhyiirku ama taxriifkuba bimacna takhyiir uu ku yimaadaa iyo tabdiil, bimacnaa xarafkii dhanba la tirtiro, xaraf kale lagu qoro booskiisii, ama macno ahaanba tafsiirkiibaa la qalloocinaya, macno uusan ku habboonayn baa lagu fasiraya, ama xaraf ahaan inta loo tiro mid kalea lagu dul qorayaa aan kaaba ahayn, ka ilaa soo dejiyeyba ma aha. Marka culammadii yahuudeed waxaa ku dhacay baa la yidhi bita'wiili wa bitakhyiir, labadaaba kutubadoodii waa laga helay. Towraad waxaa ku dhacday baa la yidhi Qaarkoodii macno ahaan baa loo dooriyey, macnahan isagu wadan baa lagu fasiray. Qaarna takyiir baa la sameeyey oo xarafkii qornaa inta la tiray baa xaraf kale lagu qoray, kamaa facaluu fii sifatihi calayhi asalaatu wasalaam, sida ay ku sameeyeenba tilmaamta Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Tilmaamihiisii way ku qornaayeen labada kutubba, Towraad iyo Injiil. Towraad sifaadka uu ku qornaa Nebi Moxamed si loo garta markuu yimaado loo aqoonsado, sidaanba loo garan bay tilmaamihii intay qaadeen oo ay tirtireen, tilmaam aan tiisi ahayn bay ku qoreen, sidaanba loo garan. Qaabkan buu ku yimid, qaabka kitaabka tilmaamayne ka ma aha, marka isagiiba ma aha, si loo beeniyo. Waxay tilmaamayaan mufasiriintu Towraad wuxuu nabiga kaga qornaa inuu ahaa mid weji quruxsanaa, waana sidaas rasuulkeenni sala allahu calayhi wasalam xasana alwajhi buu ahaa, xasana ashacri wuu timo quruxsanaa, akxal alcaynayn buu ahaa, indhihiisa in la kulay baad moodaa, abyad buu ahaa, wuu caddaa laakiin xagga maarintuu u dhowaa, dhexdhexaad buu ahaa, ma dheereen oo mana gaabneen. Tiibay fakayaruuha wa katabuu makaanaha, tiibay dooriyeen, booskeeda waxay ku qoreen nin dhirid badan inuu ahaa, indhihiisu ay asraqi yihiin, ee tima nooc kale unbay u sheegeen, iyagoo markaa doonaya sidaan loo aqoonsanba loo rumayn ee nebiga imaan doono. Marka taxriifka nooca ah in macno ahaana loo bedelo, xaraf ahaana loo tirtiro, xuruufo kale lagu bedelo, kutubadii hore oo dhan way soo wada mareen. Ama taxriifku ee ka kale, taxriifka hadda aanu soo tilmaamnay, kutubada Towraad iyo Injiil dhan baa wada qabsaday. Ama markay noqoto taxriif bimacnaa alta'wiil albaatil, in macno qaldan lagu fasiro aayadda, macno aan ku habbooneen oo ilaahba ula jeeday oon ahayn, xitaa qur-aankaa laga helay. Qur-aanku ilaah wuxuu ka ilaaliyey in xaraf la tiro xaraf kale lagu bedelo, taa waa ka mamnuuc, dhici mayso. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun baa u taal, shaqalna lagama bedeli karo, sida Rabbi u dejiyey waya ilaa qiyaami saaca. Laakiin qur-aanku waxaa ku rumoobay oo ku dhacay wax la yidhaahdo macnaha la bedelo, qur-aanka siduu u qoran yahay meel kale lala aado, takyiirka lagu sameeyo. Ama laakiin sida Towraad iyo Injiilba loo bebedelay oo loo rogrogay ilaa maantadan baa la rogaya, iyagiibaa og, iyagiibaa og. Mar weliba waxa danta ay tahay marba waxbaa laga dhimaa, waxbaa lagu daraa, kitaabkii dhan baa sidaa loogu ciyaaray. Ama qur-aanku sidaa suuragal ma aha. Xaraf qur-aankan ka qoran shaqal baa Allaha ka dhigay in la bedelo oo xaraf kale la saaro suuragal ma aha. Laakiin macnihiisi macno aan ahayn lagu fasiro, taa dad baa sameeyey oo ku dhiiraday. Yuxarifuuna alkalima, marka kuwa yahuudda, uma ka gadaal yuxarifuunahu way doorinayaan buu Rabbi yidhi, macnihii bay doorinayaan ama qoraalkii u qornaa bay doorinayaan, wax kale unbay ku qoraayaan, waana jeebkoodii. Min bacdi maa caqaluuhu, markay fahmeen ka gadaal, markay garteen buu Rabbi yidhi, ka gadaal baa la dooriyey. Wahum yaclamuun, iyagu og haddana kas iyo maag, waa ta ugu daran, jahli ma aha, kas iyo maag si ulakaca weeyaan. Waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanaa, noocyahoodii buu Rabbi noo tilmaamaya. Suuragal ma aha inay idin rumeeyaan buu Rabbi yidhi kuwan yahuudda, iyagoo intaa nooc u qaybsamay, sida Rabbi uu sheegay baana ku rumoobay. Intaa Madiine la joogay saddexdaa qabiil halkaa degneed, Aws iyo Khasraj dhan baa islaamka soo galay. Saddexdaa qabiil halkaa degneed, Banu Qurayda, Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir, inta islaamka qaadatay oo fara ku tiris weeyaan, 1, 2, 3. Sida Cabdullaahi ibnu Salaamin baa la leeyahay, Cabdullaahi ibnu Salaam iyo rag kaleoo aad u yar oo fara ku tirisa, 2 iyo 3 la oran karo ayaaba islaamka soo galay. Aaba intii kale warka Rabbi ku sheegay baa ku rumoobay oo ma dhowa kuwa dad sahlana ma aha, islaamkaasay ku soo galaan. Waidaa laquu, hadday la kulmaan, weli tilmaamahoodii baa la wadaa kuwa yahuudda, aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, qaaluu waxay u leeyihiin, kuwa munaafiqiin baa ku jira yahuuddu, aamanaa waan rumaynay. Mu'miniintay u leeyihiin waxaad rumayseen baan rumaynay. Qaala almunaafiquuna min alyahuud, kuwa munaafiqiin baa jiray oo uurka gaala oo afka muslima oo yahuuddana ka mid ahaa.
Markay asxaabta u yimaadaan bay waxay u dhihi jireen: aamanaa biannakum cala alxaqi, waxaanu rumaynay xaq inaad ku sugan tihiin, wa anna Muxammadan sala allahu calayhi wasalama huwa arasuul, Nebi Muxamedna inuu yahay rasuulkii la bishaareeyey imaan doono inuu isagu yahay. Warkaa bay u sheegi jireen, iyagana ma rumaysnaa. Rabbi wuxuu idhi: waidaa khalaa, ee kuwa Yahuudda hadday gooni noqdaan, bacduhum iyaga qaarkood, ilaa bacdin qaarka kale. Yahuuddii asxaabta u timid ku tiri: waanu rumaynay waxaad rumayseen, xaq baadna ku taagan tihiin, rasuulkiini waa rasuul dhaba, waa kan la sheegay, kutubadiini buu ku qoran yahay. Markay saa u sheegaan ay ka kacaan, kuwii kale loo tago, iyagii haddana isu tagaan oo isu yimaadaan, qaaluu waxay leeyihiin kuwaa dambe, kuwan bay canaananayaan, waxay u leeyihiin: atuxadithuunahum, ma waxaad ugu sheekaynaysaan Nebi Moxamed asxaabtiisii, bimaa fataxa allaahu, waxa Rabbi uu furay, calaykum idinka dushiini? War waxaad ogaateen oo kutubta aad ku ogaateen sirta miyaad u gudbinaysaan? Haddaad ogaateen nebiga inuu nebi dhab yahay, ha u sheegina, mara hawaabiyo waxaan jirin ha loo sheego. Iyagiibaa isu eedaynay, kuwii waxa fakaday wax soo sheegay baa lagu canaanan. War kuwan waxaad ogaateen oo cilmigaad ogaateen oo sirtii miyaad u gudbinaysaa, innaguna intaanu qarqarinaynay? Liyuxaajuukum, inay idinkula doodaan, ay idinkula xujaytamaan, bihi isagaba, cinda rabbikum, rabbigiina agtiisa. Beri maxaad odhan doontaa ilaa marka la ag tago? Innagii waa ka qarinay dadka, waxaa imaan doonto war idinkaaba qirayo ogol, kutubtiin bay ku qoran tahay, waa ka culammadiini qaar baa yidhi warkaa. Afalaa tacqiluun, maydan caqli yeelanaynin, maad garataan waxaad ku hadlaysaan? Oo kuwa in sirta loo sheega maa, sababtoo Carabi ummiyiin bay ahaayeen, dadaan waxbaran bay ahaayeen. Iyagaa markaa waxbartay ee runtana ogaa, koodii fakada marka dadkaa wax u soo sheega, kuwii kale ayaa ku canaanan jiray. Ilaa agtii maxaad marka ilaan xoja laydinku oogi doona, xaqa intaad garateen aad sheegteen baad raaci weyseen baa imaan karta, ee ha sheegina weyaan. Sidoo kale waxaa lagu fasiraa bimaa fataxa allaahu calaykum. Yahuud maalin maalmaha ka mid a Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi shir meel la fadhiyey: yaa ikhwata alqirada waalkhanaasiir. Iyagu way og yihiin aabbayaalkoodii in sidaa loo rogay daayare iyo doonfaaro, taariikhda ma mooga, way og yihiin. Marka waxay la yaaban yihiin Nebi Moxamed yaa u sheegay bay iyagu leeyihiin. Marka waxay iyagiiba isu eedaynay sirtan, war idinkaa fakiyey, idinkaa u sheegayoo dad sidaa waxaanu ahayn dad madax adeega, aabbayaalkoodii sidaa loo rogay, qaarkoodii daayare loo bedelay, qaarkoodii doonfaaro, ma idinkaa u waramay? Ee ha u sheegina waxa. Haddii kale waxay dhihi doonaan kuwan weligood allood sidaa bay ahaayeen, dadaan xaqaba u hoggaansamaynin, aabbayaalkoodiiba la soo rogay, qaarkoodii daayeere iyo doonfaare loo bedelay, ma idinkaa u sheegay sirta ah? Marka taa bay idinku eedaynayaan, intaad xaqa garateen baydan raacin, waxba ha u sheegina weyaan. Afa tadmacuuna, miyaad damcaysaan, an yu'minuu, inay rumeeyaan, lakum idinka? Mu'miniinta lala hadlayaa, waa la quusinaya, ka quusa weyaan, kuwa ma soo dhowa, kuwa soo dhow maaha kuwa. Afa tadmacuuna, miyaad doonaysaan, ayuha almu'minuun, an yu'minuu, inay rumeeyaan Yahuudda, lakum idinka idin rumeeyaan oo warkiina ay qaataan? Warkaa ma dhowa. Waqad kaana, isagoo ahaaday, fariiqun qeyb, minhum iyaga ka mida, yasmacuuna kuwa dhegaysta ee maqla, kalaama Allaahi, ilaa hadalkiisi, Towraad bay dhegaysanayaan. Humma ka gadaal yuxarifuunahu, way doorinayaan xarafkiisa, intay tirtiraan bay wax kale ku bedelayaan oo jeebkoodii ah iyo dantoodii ah, ama macnihii bay qalloocinayaan. Min bacdi maa caqaluuhu, markay garteen ay fahmeen ka gadaal, wahum yaclamuun, iyagoo og waxay samaynayaan. Waidaa laquu, markay la kulmaan Yahuudda, aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, qaaluu waxay u leeyihiin: aamanaa, inaguba waa rumaynay oo waxaad rumayseen, waana beentoodii. Waidaa khalaa, hadday gooni noqdaan, bacduhum iyaga qaarkoodii, ilaa bacdin qaarka kale oo Yahuudda ka mid a, iyagu isu haraan oo isu gaar noqdaan, qaaluu waxay u leeyihiin kuwii kuwan wax u sheegay bay canaananayaan: atuxadithuunahum, ma waxaad ugu warramaysaan, Bimaa fataxa Allaahu, waxa Rabbi uu furay, calaykum, idinka dushiini. Ee waxaad ogaateen miyaad wax ugu sheegaysaan? Ee ha u sheegina. Liyuxaajuukum, inay idinkula doodaan, idinkula xujaytamaan, bihi isagaba kanaad u sheegteen, cinda rabbikum, rabbigiina agtiisii. Aadan wax garanaynin oo maad wax garataan oo ficilkiini ee waxaad sheegaysaan beri inuu idinku soo noqon doono. Rabbi wuxuu idhi kuwa sidaa u hadlaaya: awalaa yaclamuuna, meeyan ogeyn oo ma oga miyaa, anna Allaha Alle yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna, waxa ay qarinayaan, wamaa yuclinuuna, iyo waxa ay muujinayaan inuu Rabbi og yahay, iyagu ma oga miya? Waxaanay suuqa qabsanayaan oo ha sheegina xogtoodii in la og yahay oo iyaga in lala socdo lama socdaan miya? Ee Rabbi wuu og yahay. Wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniya wa in hum ilaa yadunnuun. Haddana waa qeyb kale, iyagaa qeybo badnaa. Kuwo kale ayaa markaa la tilmaamaya Yahuudda ka mid ah. Rabbi wuxuu idhi: wa minhum, Yahuudda waxaa ka mid a, ummiyuun, kuwa ummiyiina. Ummiyiin kuwa kuwama? Kuwa aan wax aqrin waxna qorin ayaa ku jiray. Kuwa aan waxba, waa dhigraaca, wixii loo sheego unba iska qabsanaya. Xitaa ummaddan waa ku jiraan soo maha, wixii loo sheego iska qaato, ma rabo inuu wax aqriyo, inuu wax qoro ma rabo. Marka wa minhum waxaa ka mida Yahuudda ummiyuuna, kuwa ummiyiin ohoon wax aqrin waxna qorin. Laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabkaba ma oga, ilaa waxay ka og yihiin amaaniya, yadadiilooyin. Beenta loo sheegay, waxa lagu aqriyey ee lagu qanciyey, kaabay laba gacmood ku qabsanayaan. Wax ma aqriyaan, wax ma qoraan, waa kuwo indho xiran, dhanka loo wado unbay u wadmaayaan. Wa in hum maa hum, mana aha, ayuu Rabbi yidhi, kuwa ilaa yadunnuuna, kuwa wax malaynaya. Wuxoodii maluu ku dhisan yahay, xaqiiqo ma aha. Kuwa warkii loo sheegay ee madaxdoodii u sheegtay ama culammadoodii culamo ku sheega ah beentii ku akhrisay bay laba gacmood ay ku haysaa. Maxaa ka mid ah beenaha ilaa maantadan iskuulaadkoodii meelahoodii laysu baro beenihii ay kala dhaxleen? Waxaa ka mid ah, suuraddana qaar aan ugu tegi doono, meel kalena aan ugu tegi doono hadduu Rabbi idmo, waxaanu gaari doonaa beenihii ay kala dhaxleen: lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Yahuuddu waxay isu sheekaysay: cidaan inagu ahaynba janno geli mayso. Qofaan Yahuud ahayn janno innagaa leh, cidaan inagu ahaynba lagama yaabo inay janno gasho. Beenaha baa loo aqriyey ee culammadoodii baa u aqrisay, kaabaa lagu dhegay. Inuu isagu wax barto, wax aqriya ma rabo. Waxaa ka mid a beenaha la kala dhaxlay: lan tamasana naaru ilaa ayaaman macduuda. Haddii naar la galo maalmo keli wayay, nin Yahuudi ku daahi maayo. Hadday u badato 40 maalmood, haddii kale waaba 7 beri. Gadaal dambe dadka kale, ummadaha kale unbaa naga dhaxli doono, iyagiibaa ku hari doono. Ama inagu hadday badato 40kii maalmood oo aabbayaalka naga dibiga caawuday, haddii kale dunidu waa 7000, 7 sano dheh, 7000 sano bay dunidu dhisan tahay. Kunkii sanaba maalin baa lanoo cadaabi doonaa oo 7 beri keli umaanu ku jiri doonaa haddayba dhacda weeyaan. Waa kuwii yidhi: kunuu huudan aw nasaara tahtaduu. Hanuun ma rabtaa? Yahuud noqo, waad hanuunaysaa. Waa kuwii yidhi: naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'uhu. Ilaah wiilashiisii baanu nahay, kuwa uu jecel yahay baanu nahay, shacbullaahi almukhtaar. Maanta kuwa mufsidiinta aad aragtaan waxay ku faanaan iyagu inay yihiin shacbullaahi almukhtaar, shacabka Alle la doortay oo Ilaah doortay inay iyagu yihiin. Kuwan ay leynayaan addoommahoodii inay yihiin, siday sameeyaanba, hadday laayaan iyo hadday dhacaan, hadday baabi'iyaan baan waxba loo raacan. Suuradda xigtaan ugu tegi doonaa hadduu Rabbi idmo. Waa kuwii yidhi: kuwa addoommaha naga waya, waxaan ku samaynaba lanoo raacan maayo. Waa been iyagu isbareen weeyaan oo kala dhaxleen. Balaa man awfaa bicahdihi wattaqaa fa ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Inaan loo raacan ma aha, gefkay galaya inaan loo raacanaynin maaha, laakiin beenahay kala dhaxleen weeyaan. Fasaadkaad doontaa sameeya, shacbullaahi almukhtaar baa tihiin, waxba laydin yeeli maayo. Ikhwatu lqirada waalkhanaasiir buuna Rasuulku ku tilmaamay, waana kuwa aabbayaalkoodii daayaraha iyo doonfaaraha loo bedelay. Cashirkaanu ka soo gudubnay baanu ku soo marnay.
Walaqad calimtum aladiina actadow minkum fi sabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Rabbi wuxuu ihi wa minhum, yahuudda waxaa ka mida, ummiyuuna, kuwaan wax baran, waxna qorin, waxna aan aqrin, waxna aan qorin. Laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabka ma yaqaanaan, ilaa waxay ka yaqaanaan amaaniya, yadadiilooyin, beenyaalo ee waxa weeyaan loogu sheekeeyey. Wa inhum maa hum, iyagu ma aha, ilaa yadunnuun, kuwa wax malaynaya maahane. Wax bay iska malaynayaan, sidaa bay nala tahay, wixii loo sheegay bay iska qabsanayaan, ma suganaya, ma runba ma beenba, beentaa lagu aqriyey buu iska qaadan. Inuu wax aqriyana ma rabo, inuu wax bartana ma rabo. Fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindi illaahi liyashtaruu bihi hamanan qaliila fawaylun lahum mima katabat aydiihim wawaylun lahum mima yaksibuun. Kuwana waa kuwo kale, iyaguna gurubyahoodii kala duwan weeye Rabbi uu noo tilmaamaya. Fawaylun, cadaab daran, cadaab daran waxaa la geyn doonaa. Fawaylun, halaag waxaa u sugnaaday buu Rabbi yidhi, liladiina kuwa yaktubuuna qoray, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa bay qorayaan, biaydiihim, iyaga gacmahoodii. War Ilaah soo dejiyey ma aha, iyagiibaa qoray. Uma ka gadal yaquuluuna, waxay dadka u leeyihiin, haadaa kan min cindillaahi, ilaah agtiisii buu ka yimid. Dadkan waxbaran waxna akhrisan beenaha baa lagu qancay, markaabay qaadanayaan. Dantiisii buu wuxuu isagu rabay buu qorqorayaa, markaabuu shacabkii iyo dadweynihii buu u bandhigayaa, Ilaah baa soo dejiyey buu leeyahay. Liyashtaruu, inay gataan, ay iibsadaan, bihi isaga, hamanan, adduunyo, qaliilan oo yar. Adduunyo yar bay rabaan inay ku helaan, dantoodii bay ku ilaashanayaan. Shacabkii baa la qaldaya, xoolahoodii baa si dulmi lagu qaadanaya, waxaan jirin baa loo sheegaya. Fawaylun, halaag, lahum iyagu u sugnaaday buu Rabbi yidhi, kuwa mimaa shay xaggiisii bayna aga sugnaatay, katabad ay qortay, aydiihim gacmahoodii, beenaha ay qoreen halaag baa aga sugnaaday. Wawaylun, halaag, lahum iyagu u sugnaaday, mimaa waxa yagsibuuna ay shaqaysanayaan, shaqada xunta ay samaynayaan oo min alxaraami waasuxti, xaaraam iyo waxa weeye laaluush iyo waxaan jirin bay wax ku qaadanayaan dadka xoolahoodii. Dadka xoolahoodii ha la mid noqonna waa ka Rabbi yidhi kuwa yahuudda ah, dadka xoolahoodii si dulmi iyo baad iyo baatil iyo beero aan jirin wax ku qaataa. Fawaylun, cadaab daran waxaa u sugnaaday buu Rabbi yidhi, liladiina kuwa yaktubuuna qoray, alkitaaba, kitaab bay qorayaan, biaydiihim, gacmahoodii bay ku qorayaan. Uma ka gadal yaquuluuna, waxay u leeyihiin dadka kale, haadaa kani min cindillahi, ilaa agtii buu ka ahaaday, kitaabka Ilaah soo dejiyey baa kana, waana beentood. Kuwa maanta jooga, xitaa halka waddanka aanu joogno nala jooga unbaa garanaya inay sidaa tahay. Kitaabkay haayaan oo kiniisadahooda ay ka sheeg sheegaan mid lagu ciyaaray oo intaa gacmo lasoo marmarsiyey inay yihiin kuwoodii waxbartay baa xitaa og. Laakiin waa dad Ilaah rogay, si kastoo wax loogu sheeg aan u qaadanaynin, dad la rogay weeyaan. Kuwoodii waxbartay baa xitaa garanaya midka haddar gacanta ay ku hayaan intaa farsamayntuu soo maray, mar welibaa la rogaya, waxbaa laga dhimaa, waxbaa lagu daraa kitaabka kaga duwan oo Rabbi ka ilaaliyey ee hawsha. Liyashtaruu, inay gataan bay u samaynayaan, bihi isaga, hamanan, adduunyo, qaliilan yar, adduunyay siisanayaan. Kursigoodii iyo muxuu ahaa jagaduu haayo inuu ku ilaashaduu rabaa bes. Shacabkana sidaa loo qaldo, loo gumaysto, maskaxda laga qabto, runta marna loo sheegin amaba u muuqan. Fawaylun, halaag, lahum iyagu u sugnaaday, mimaa shay xaggiisii katabad ay qortay aydiihim gacmahoodii, beenaha ay qoreen halaag baa ugu sugnaaday. Wawaylun, halaag, lahum iyaga ayuu u sugnaadayoo mimaa kii yagsibuuna ay shaqaysanayaan oo xaaraamta iyo dulmiga iyo beenaha cadaab daran bay ku leeyihiin. Wa qaaluu lan tamasana annaaru ilaa ayaama macduuda qul attakhadtum cinda Allahi cahdan falan yukhlifa Allahu cahdahu am taquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun. Weli beenahoodii baa la sii wadaa, ay iyagu kala dhaxleenoo qolaba qolo kale ka dhaxasheen, waxna ka jirin. Maxaa ka mid ah sababkaanu tilmaamno? Cabdullaahi bnu Cabbaasin radia allaahu canhuma wuxuu yidhi: Yahuuddu waxay ahaayeen kuwa yidhaahda ina haadihi addunyaa 7000 sana, adduunyada tani aad u jeedaan waa 7000 oo sana ah. Adduunyadoo dhan bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii waa 7000 oo sano ah. Wa innamaa waxay yidhaahdeen nucadab, waa lana cadaabaya, bikulli 1000 sanatin yowman fi nnaar, kunkii sanaba maalin baan naar ku leenahay, 7 beri keli. Wa innamaa hiya 7 ayaamin macduuda weyaan. Hadday noqotoba yahuud inay naar tagaan 7 maalmood keli weyaan. Wixii ka dambeeya soo ma aha ummadahan kale carabna ay u horayso, iyagiibaa ka dhaxli doono, la wareegi doono, weligoodii bay ku jiri doonaan. Beenahay iyagu kala dhaxleen weeyaan oo isugu sheekeeya ee isbara weeyaan, waxna ka jirin. Wa qaaluu waxay yidhahdeen buu rabbi yidhi yahuudda, lan tamasanaa na daari mayso, annaaru naar na taaban mayso, ilaa ayaama maalmo mahaane, maalmahaasoo macduudatan la tiriyo, maalmo la tiriyo, 1, 2, 3, 4, 5, ugu badnaan 7. Haddii la badiyo riwaayo kale 40kii maalmood oo aabbayaalka naga dibiga caabuday baanu naar tagaynaa haddiiba la tago weeyaan. Xadiis Bukhaari uu wariyey min xadiidi Abi Hurayrata radia allaahu canhu. Abu Hurayra wuxuu yidhi Khaybara markii la furtay, Khaybara Madiinay u dhowdahay, waa dhul yahuuddu ay degnaayeen, yahuuddii baa laga qabsaday, waana zamankii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama uu joogay. Khaybaraa la furtay oo la qabsaday, yahuud baana laga qabsaday. Rasuulku sala allahu calayhi wasalama waxay u keeneen hilib neef ari ah, ri hilibkii ee lasoo sumeeyey, sun bayna ugu soo daray. Dadka dhibaatooyinka badan weeyaan yahuudda, alambiyaa bay dileen u daahimaya Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, nebiyadoodii bay soo laayeen iyagii ka dhashay ee loo diray. Hilib sumaysan baa Nebi Moxamed loo keenay. Suubanuhu sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi halkan wixii yahuud joogo ii kulmiya, yahuudda halkaa joogdo o dhan soo shiriya oo kulmiya. Yahuuddii baa loo kulmiyey. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam, wadadaan runba ku hadlin, man abuukum buu ku yidhi marka hore, war yahuuday aabbaha idin dhalay waa qofma? Aabba aan aabbahoodii ahayn bay mara hawaabin weeyaan, aabba aan aabbahoodii ahayn bay tilmaameen, hebel baa aabba noo ah, waana beentooda. Rasuulku waxyi baa ku socda, wuxuu ku yidhi kadabtum, been baad sheegteen, bal abuukum fulaan, aabbahaad sheegteen maaha, waa beentiin, waadna ogtihiin aabbihiini waa hebel. Markaa bay yidhahdeen sadaqta, waa runtaadii, meel cidlaan kuu dirnay, laakiin kanaad tilmaamtay baa runa. Marka ayuu rasuulku wuxuu ku yidhi war run ma ii sheegaysaa? Wax baan rabaa inaan idin weydiiyo, runta ma ka hadlaysaan? Haddaan arrin aan idin weydiiyo sida saxdaa ma ka jawaabaysaan? Nacam bay yidhahdeen yaa Abalqaasim, sababto haddaan been kuu sheegno haddeer baa beentanada aad garatay oo haddana dib baad u garan, waadna garan doontaa haddaan been kale aanu ku hadalno. Markaa buu rasuulku ku yidhi man ahlu naar, dadka naar tagi doono waa dadma, waa dadma dadka naar tagi doono. Markaa bay yidhaahdeen nakuunu fiiha yasiiran, innaga maalmo yar baanu ku jiri doonaa, 7 beri. Uma takhlufuuna fiiha, idinka ayaa waxa weeyaan noogu dambayn doonaa, adiga iyo dadkaagii baa nagaga dambayn doona. Inagu maalmo yar oo 7 beri baanu ku jiri doonaa, laakiin idinkaana bedeli doono. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam ikhsa'uu wallaahi, ikhsa'uu hooga buu ku yidhi, ee ku fogaada markaad gashaan waadna geli doontaan oo ku fogaada, wallaahi baan ku dhaartay oo inaanan idinka bedeli doonin marna. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam haddana su'aal kale aan idin weydiin, runta ma ii sheegaysaan? Nacam bay yidhahdeen yaa Abalqaasimi, runtaanu kuu sheegaynaa. Hilibkaad ii keenteen, eridan aad keenteen oo hilibkeedii ma sumayseen? Markaa bay yidhahdeenoo nacam haa, waanu sumaynay, waan sumaynay. Markaa buu rasuulku ku yidhi famaa xamalakum calaa daalik, maxaa idinku xambaaray inaad hilbaad ii sumaysaan? Waxaa idinku xambaaray waa maxay? Waxay yidhahdeen waxaanu doonnay in kunta kaadiban, warkaad daldalaysay warkaagu waa duubeen yahay, rasuulba aadan ahayn ood iska sheegatay, dadka in lagaaga raaxeeyo lagaa nasto, doodaadi iyo murankaagii dhammaan waayey, dadka inaanu kaa qabano oo lagaa nastoon kaa nasano. Wa in kunta nabiya, haddaad nebina tahayna waxba kaa dhibi maayo, ila ilaah baa kuu warrami doono, waxa waa sunha u dhowaan baa lagu oran doonaa. Sidaa baan u yeelay bay yidhaahdeen.
Rasuulku wuu cafiyey sala Allahu calayh wasalam. Kuwa dilmaha mutay rasuulku u sumeeyey hilibka in la wada dilaheed buu haddana iska cafiyey. Weligii allihiiba dhibaato isaga loo geystay uma argudan suubanayni sala Allahu calayhi wasalam. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen Yahuuddu, lan tamasanaa, na taawan mayso, annaaru, naarna daari maayo, ilaa ayaama, maalmo mahaane, maalmahaasoo macduudatan la tiriyo, 7 beri ah. Qul, waxaad tidhaahdaa suubano kuwa sidaa u hadlay, waxaad ku tidhaahdaa: attakhadtum, ma waxaad samaysateen, cinda Allaahi, alla agtiisii, cahdan, ballan? Falan yukhlifa Allaahu, Ilaah ma gub yeelo, ma baajiyo, cahdahu, ballankiisii. Ballan idinka iyo Rabbi idinkala dhexmaray ma jiraa? Naarba in laydin geyn doonay hadday noqoto maalmo yaroo fara ku tirsa ma jirto, waa beentoodii. Am taquuluun, bal warkaa war jira ma aha. Ataquuluuna, waad ku hadlaysaan yahuuday, cala Allaahi, alla korkiisii, maa laa taclamuun, waxaydan ogeyn. Waad iska been uumanaysaan weyaan. Attaqawulu cala Allahna, Ilaah lagu been uunto, dunuubta la galo ka ugu daran weeyaan. Dunuubtasay u kala daran tahay baa laysu ee waxa weeyaan oo la tilmaamay midba midka ka daran. Ka ugu sii daran waa maxay? Ilaah aad ku been uumato, wuxuuse Ilaah sheegay inood sheegto, wixii Ilaah sheegayna aad diiddo. Waxaanu gaari doonaa qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batana waalithma waalbagya bigayri alxaqi waan tushrikuu billaahi maa lam yunazil bihi sultaana. Ugu dambayn, waan taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun, Suurat Alacraaf aan ugu tegi doono hadduu Rabbi idmo. Waan taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun, waxaadan ogayn ilaad ku been uumato. Ilaah baa yidhi, wuxuu yidhi inaad qariso, dunuubta la galo ta ugu daran weeyaan. Wuxuusan banaynin baad banayn, Allah baneeyey baad leedahay. Wuxuu baneeyey baad xarimaysaa, Allah xarimay. Dhiiranaanta ugu dambaysa weeyaan. Am taquuluuna, bal ataquuluuna, waad ku hadlaysaan, cala Allaahi, alla korkiisii, maa laa taclamuuna, waxaydan ogeyn baad iska sheegaysaan. Balaa ay tamasakum naaru weeyaan, naar inay idin taawandaa, bal way idin taawan doontaa oo huwaala weeyaan. Laysa alamru, arrinku maaha sida aad yadadiilinaysaan. Wixiina waa yadadiil, waxaad rabaatee waa tamani beena. Jannaanu gelaynaa, abnaa'ullaahi baanu nahay, naarbana taawan maayo, ku tiri kuteen weeyaan. Waa tamani keli weeyaan oo yadadiila. Lan tamasana ee waxay yidhaha balaa, inay idin taawandaa, waa idin taawan. Man kasaba, ruuxa kasbada, sayi'atan, xuman, ruux kastoo xumaan sameey, ama yahuudi noqo ama nasaari noqo ama islaamkaba sheego. Man kasaba sayi'atan, ruuxii xumo sameeya, ruuxuu doonaba ha noqdo, wa axaatad, ay koobto, ay hareerayso, bihi isaga, khatii'atuhu, gafafyaalkiisi ay hareereeyaan, qofkuu doona ha noqdo, ama yahuudi noqo ama muslim noqo ama nasraani noqo, fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Fa ulaa'ika, kuwa ee xumaanta kasbaday, dunuubtooda inay hareeraysay, dhan weliba ay ka martay, naar dadkeedii wayaan. Hum iyaga fiiha, naar gudihiisii bay, khaaliduuna, ku waari doonaan. Warkaa macad yahay. Rabbi wuxuu idhi: waaladiina, kuwa, aamanuu, alla rumeeyey, ama yahuud noqo ama nasraani noqo ama muslim noqo, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsanna sameeyey, ulaa'ika, kuwa iyaguna, asxaabu ljannati, janno dadkeedii weeyaan. Hum iyaga fiiha, janno gudihiisa bay, khaaliduuna, ku waari doonaan, aan laga saari doonin weligoodii allahoodi. Miisaanka halkaa dhigan bal eega. Yahuudnimo waxba ha ku faanin, qiimo ma laha. Kiristaannimo ha ku faanin oo qiimo ma laha. Af keli kiristaan baan ahay. Islaamnimo ha ku faanin, keligii muslim baan ahay. Waata inaguba inta in badanoo naga dhaadhacsa, haddaad mar muslim tahay ahlu jannaa tahay, war jira ma aha. Suurat Annisaa waxaan ugu tegi doonaa, bal miisaanka degan aanu eegno. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaabi, man yacmal suu'an yujza bihi walaa yajid lahu min duuni illahi waliya walaa nasiira, waman yacmal min alsaalixaati min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min faulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna naqiira. Warka halkaa lagu sheegay iyo miisaanka warkaas Suurat Annisaa baa isla mid ah. Laysa biamaaniyikum, yadadiilkiinu ma aha, ayuu Rabbi. Muslim baan ahay igu filan, kuguma filna.
Awaamirta Alle inaad meel mariso, wixii lagaa reeba inaad ka hartaa lagaa raba. Taa waa iska yadadiilo, yadadiilna meel laguma gaaro. Walaa amaaniyi ahli lkitaab, yahuud iyo nasaare yadadiilkoodii ma aha. Yahuud baan ahay bes, shacbullaahi lmukhtaar baanu nahay, abnaa'ullaahi wa axibaahu baan nahay, lan yadkhula aljannata ilaa man kaan warjira ma aha. Man yacmal suu'an yujza bihi, ha ku talagalo qof kastoo xumo sameeya, ama yahuudi noqo ama nasraani noqo ama muslimba noqo, in laga awaalmarin doono, taa ha qabsado. Warkaa macad yahay. Man yacmal suu'an yujza bihi, waana war Rabbi, Ilaah baa hadlay. Ku talagal qof yahow, man yacmal suu'an yujza bihi, ka xumo sameeya awaalkiisii baa sugay, waa laga awaalmarin. Walaa yajid lahu min duuni illaahi waliyan walaa nasiir, cid u gargaari kartaana jirin. Kow ma tahay? Waman yacmal min asaalixaati min dakarin aw unthaa, qofka wanaag sameeya wa huwa mu'min, waa shardi, ama lab noqo ama dhadig noqo ama yahuudi noqo ama nasraani noqo, qabiilnimada ha ku faano, diinta dhabnimo aad u qaadato, iimaan aad la timaado, camal wanaagsanna aad la timaado, inta rumay lagu yidhi ood rumayso, camalkana aad hagaajiso. Camalkoo la hagaajiyey waxaa ka mid a Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo la raaco. Fa ulaa'ika yadkhuluuna aljannata, kuwa iyaguna jannay galayaan buu Rabbi yidhi. Walaa yudlamuuna naqiiran, timir duleelkeeda in la egna laga dulmin maayo. Miisaanka marka degan waa inta. Ama yahuud noqo, kufaanid qiimo ma laha, yahuud baan ahay ama hebel baan ahay ama muslim baan ahay, camal la socon, iimaan la socon, waxtar ma aha. Rabbi wuxuu idhi: balaa man kasaba, balaa laysa alamru kamaa tatamannawun, arrinku maaha sida idinku aad yadadiilinaysaan oo tamaninaysaan, shannaanu gelaynaa, naar geli mayno, hawshu sidaa ma aha. Man kasaba, ruuxa kasbada, sayi'atan, xumaan, ruuxu doonaba ha noqdo, wa axaatad ay koobto, bihi isaga, khatii'atuhu, gafafkiisiibaa koobay dhan weliba, maalin weliba dembi ku jira, habeen iyo maalin. Fa ulaa'ika kuwa asxaabu naari, naar dadkeedii weeyaan, hum iyaga fiiha, naar gudihiisii bay, khaaliduuna, ku waari doonaan. Waaladiina kuwa aamanuu, alla rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsanna sameeyey, labada ma kala haraan iyaguna, ulaa'ika kuwa iimaan iyo camal suuban laga helay, asxaabu ljannati, janno dadkeedii wayaan, hum iyaga fiiha, janno gudihiisii bay, khaaliduuna, ku waari doonaan. Waid akhadnaa miithaaqa banii Israa'iila laa tacbuduuna ila Allaha wabilwaalidayni ixsaana wadi lqurbaa walyataama waalmasaakiini waquluu linnaasi xusna waaqiimuu asalaata waaaatuu azakaata uma tawallaytum ilaa qaliila minkum waantum mucriduun. Aayaduhu weli kama ayan zuulin inay noo tirtiriyaan jaraa'im alyahuud intaanu soo tilmaamnay, casharadaanu soo dhaafnay iyo kaanu joogno iyo kanaanu gaari doono, intuba qoladaa dhibkoodii baa laga hadli doonaa. Macnuhu waa maxay? Wardada kuwa ha ku ajarmina, sababtoo rasuulku in badan buu nagaga digay. Haddii caamo la yahay iyo haddii culamo la yahay buu wuxuu rasuulku sheegay kuwa jidkoodii in la raaci doono, taaka taako, tilaab tilaab loo raaci doono, godkay galaamo lala geli doono. Wata maantana haysato, wax alla waxa iyagu sameeyaan baa laga daba samayn, xitaa qaabkay timaha u jartaan, qaabkay u labistaan, qaabkay yihiin. Latattabicunna sanana man kaana qablakum, uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin. War dadka ayay ahaayeen yaa rasuulallah kuwaanu raaci doono, tilaabaday qaadaan baanu la qaadi doono, godkay galaan baanu la geli doono, waa dad ama yahuudda ma ahlu kitaaba galaan yahuuddu? Faman buu rasuulku yidhi haddayan iyagu aheen dadka laydinkaga digaya, haddayan iyagu aheen waa kuwama? Iyagii waya. Marka iyagii buu Rabbi nagaga digaya. Marka in badan sidaan u baranno loogu qaldamin oo dadkaa dadkay yihiin. Ballamadii laga qaaday buu Rabbi noo tilmaamaya iyo siday u buriyeen ballamada. Imisaa ballan baa laga qabtay oo laga qaaday, ballantiina la adkeeyey, haddana ay buriyeen. Wadkuruu, waxaad xustaan buu Rabbi yidhi, id waqti akhadnaa aanu qaadnay buu Rabbi yidhi, miithaaqa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballankoodii ee la adkeeyey. Ballan adag buu Rabbi la galay. Kutubadoodii bay ku qoran tahay ballamada. Maxaa ka mid ah ballamada laga qaaday? Waxaa ka mid ah ballankii ugu horeeyey: laa tacbuduuna, caabudi maysaan, ila Allaha, ilaa keligii maahaane. Wa qulnaa, waxaanu nidhi, Caabudi maysa ilaa keligii maani, bimacnaa khabar weeyaan, laakiin bimacnaa annahyina loo wado. Caabudi maysaan waa khabar soomaha, macnahana loo wado ha caabudina weeyaan. Ila Allaha, ilaa keligii ma ahaane. Sidoo kale wa bilwaalidayni, labada wax dhashayna, wa axsinuu, samafala, bilwaalidayni, labada waalid, aabba iyo hooyo, ixsaanan, samafalid. Wadilqurbaa, qaraaba kuwa u saaxiibka ah iyagana u samafala, walyataama, ogoomaha, walmasaakiin, iyo masaakiinta. Inta reer Bani Israa'iil la amray baa inagana lana amray, waa isu mid. Inta haddar iyagii baa la amray soomaha, ilaa keligii in la caabudo, waalidiinta ixsaan loo sameeyo, qaraabadoo la xiriiriyo, masaakiinta, ogoomaha. Wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an, suurat Annisaa. Wabilwaalidayni ixsaanan wadi lqurbaa wabidi lqurbaa walyataama walmasaakiini waljaari di lqurbaa waljaari aljunubi walsaaxibi biljanbi wabni sabiili wamaa malakat aymaanukum. Inta iyagaba la amray ayaa inagiina lana amray. Markaa buu Rabbi yidhi reer Bani Israa'iil waxaanu farnay, ballan adag baanu ka qaadnay, waxaan ku nidhi anlaa tacbuduu, ha caabudina, ila Allaha, ilaa keligii ma ahaane, wax kale ha gaarwadinoo ha garab dhigina. Sidoo kale waxaanu amarnay oo xaqa xaqii xigay, xaqullaahi maxaa xiga mar weliba? Xaqulwaalidayn. Wabilwaalidayni, labada waalid baanu farnay, ixsaanan, wa axsinuu, wanaajiya ee samafala, bilwaalidayni, labada wax dhashay, ixsaanan, samafalid. An ishkur lii waliwaalidayka, suurata Luqmaan. Anna igu shukri buu Rabbi yidhi, waalidiintana ku shukri. Sababto haddaadan haddayan iyagu jirin adba ma jirteen. Sababka jiritaankaagii waa jiritaankoodii, shukrin bay kugu leeyihiin. Qofna hadduu bani aadamba ku shukrin, awaalka bani aadamba wuusan gara ka Rabbina garan maayo. An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. An ishkur lii waliwaalidayk. Fii suurati Alisraa waxaan ugu tegi doonaa sidoo kale waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Xaqii xigay waya mar weliba. Subanaha calayhi salaatu wasalaam ayaa la weydiiyeyoo waxaa la yidhi camal la qabta keebaa ilaa agtiisi loogu jecayl badan yahay? Acmaasha saalixa ee wa wanaagsan aad bay u tira badan yihiin. Camal la qabta keebaa ilaa agtiisi loogu jecayl badan yahay? Markaa buu rasuulku yidhi asalaatu calaa waqtiha, salaadaho wakhtigoodii lagu tukado camal la mida ayaama jirin. Salaad kastoo wakhtigeedii aadan dhaafin, jamaacaad kula dukato. Uma ayu keebaa xiga camalka? Keebaa xiga camalka salaada marka laga yimaado camal la qabtoo wanaagsan keebaa xigi kara? Markaa buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalama biru lwaalidayni, labada waalidoo baari loo noqdo. Arrin sahlan ma aha. Labada waalidoo baari loo noqdo darajadu aad bay u saraysaa, caasi loo noqdona ka sii daran, iyaduna ciqaabku aad buu u daran yahay. Waxay culammadu tilmaamaan sababtoo waalidkoo baari loo noqdo waa diin waana deen. Waa diin, Ilaah baa nagu addoonsaday. Sida salaadaha u tukada lanoo yidhi, salaad duko, soo addoonnimo maaha? Ilaah nagu addoonsaday. Saka bixi hadday kugu waajibtay, soon, xaji, cumro tag, soo addoonsi ma aha? Sidoo kale buu Rabbi nagu addoonsanayaa waalidiinta in baari loo noqdo. Amar Rabbi weyaan, cibaado weyaan, taqarub ilallah, Ilaah baa loogu dhowaadaa. Waana deenoo kuwaad dhashay baa beri kuu gudi doono ixsaankaad gashay markaad fiicnaato. Waljazaau min jinsi alcamali weyaan, qaabkaad ahaata buu awaalkuna noqonayaa. Geedkaad markaa waxa weeyaan aad beerto kaa unbaad miraha ka guri doontaa. Haddaad xumaato soo ma aha? Waxay culammadu weli ay tilmaamaan sababto ciqaab kaga daran baan jirin waalidkoo la caasiyo. Markaad u miisto kiila cisyaana, hal suus oo xumaana markaad u miisto, kuwaad dhashayba waxay miisi doonaan isagoo 2 kiila ama laba suusa, laba jibaarkiisii bay kaga gudayaan. Ciqaab kaga daran baan jirin. Weli waan ciqaabyada aan godba lala galin, iyadoo adduunyada la joogo laysdhadhansiiyo, ciqaabkiisi ka aakhirana uu dhiman yahay waalidiintoo la caasiyo. Wabilwaalidayni duruus dhan buu noqon karaa haddii laga hadlo waalidka iyo xaqa uu leeyahay iyo sida la rabo in waalidka loo maamuso, loo darajo, iyagoo nool nool, iyagoo dhintayba.
Qadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa. Waa markay ugu daran yihiin, markay da ay kugu noqdaan, daryeel waxa weeyaan oo gaar bay marka ay rabaan. Falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Afkaad ugu ducayn, adimaad baari ugu noqon, aabba macaan, hooya macaan baad leedahay, waadna u ducayn. Ilaah u dembi dhaafo, u naxariiso, qabrigoodii waasici. Iyagoo nool baad u ducayn, iyagoo dhintay baad u ducayn, dardaarmahoodii baad fulin, xitaa saaxiibadoodii baad soo dhowaysan, dartoodii baadna u soo dhowayn. Qaraabo badaa, dadkii qaraabo lahaa iyaguba ka sii tagba, kuway saaxiibo lahaayeen baa lagaa raba inaad xiriiriso. Baarinimaday ka mid tahay. Aabbahay yuu saaxiib la ahaa, hooyaday yay saaxiib la ahayd, dadka xuquuq bay kugu leeyihiin, dartoodii baad u soo dhoweyn. Kuwa iyagu ay la dhasheen badaa, dhanka aabba iyo dhanka hooya dadka kaaga yimaada. Wa aati da alqurbaa xaqahu baa suurat alisraana sidoo kale halkaana qaraabada lagu tilmaamay. Wabilwaalidayni ixsaanan wadilqurbaa, darajadii xigta weeyaan. Yaan wax u qabtaa buu nin saxaabi yidhi. Dadka xuquuq baa laisu leeyahay. Marka hore hooyadaadii, yaa kale hooyadaa, yaa kale hooyadaa, yaa xiga yaa rasuulallaahi? Aabbahaagii. Yaa xiga? Siday dadka u kala hooseeyaan, adnaaka uma adnaak, adeerkaagii, abtigaagii, habaryartaadii, eedadaadii, sidaa oo kale labada dhanba sida dadka ay kuu kala dhow yihiin. Wadilqurbaa walyataama iyo ogoonta. Ogoon waa dadma ilmaha waxa weeye ka dhintay aabbahoodii yahay, aan waxna haysan, daryeel u baahan, iyagoon weli qaangaarin, ogooma weeyaan. Iyaguna in la daryeelo, islaamku daryeelo, in laga fikiro ilmaha dayacmin baa la doonayaa. Kuwaagii markay yihiin uguma sii jiraanba ogoontu. Marka qaarkii aabbahaagii baa kaaga dhiman karo ilmo yaryar, adna markaad dayacdo. Walaalkaagii baa kaaga dhiman karo, adeer baa tahay, adeerku waa aabbo. Ogoontoo dhanba in la daryeelo. Walmasaakiina iyo masaakiinta, danleyda, dad baahan aad og tahay, wax loo qabta wayaan, iyaguna la daryeelo. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan buu Rabbi yidhi, linnaasi dadka xusnan wanaag. Dardaarmaha waxaa ka mid a reer Bani Israa'iil loo dardaarmay. Innaguna diintan aday sidaa qabto, dadka markaad la hadlaysid hadal wanaagsan waa inaad kula hadashaa. Waquuluu linnaasi xusnan, dadkoo dhan weeye, dad dhammaantiisi, walaalahaagii kale laguma odhan. Sababtoo amarka lays amrayo wanaagga in la sameeyo caamun lijamiici innaasi weeyaan. Sida lagaaga daydo akhlaaqdaadii wanaagsan, mu'minka iyo gaalka iyo kabaariga iyo kafaajirkaba. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati, hadal wanaagsan oo jilicsan oo qurux badan baad u soo dhoweyn. Makaarim alakhlaaq baa laga hadlaya, dabeecadaha kuwoodii wa wanaagsan. Hadalka inuu jilicsanaado, wejigana uu furfurnaado. Aladab aljamiil, adaab quruxsan, khuluq wanaagsan, waata Nebi Maxamed ba Rabbigu ku ammaanay, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Sababto wanaaggu waa shay sahlan, weji furfuran iyo carab jilicsanba, intaa kele weyaan. Weji furfuran iyo carab jilicsan oo dadka aad kula kulanto. Waquuluu linnaasi xusnan, war quruxsan iyo weji bashaashnimo aad ku soo dhowayso. Alkalimatu ayiba sadaqa, waa ka rasuulku yidhi sala allahu calayh. Erayada waa wanaagsan ajri baa lagaaga qoraya. Walaalkaadoo weji bashaashnimo aad ku soo dhowaysood la qaabisho, ajir weeyaan. Waquuluu linnaasi xusnaa wa aqiimuu, toosiya, asalaata, salaadana toosiya, salaada toosiya. Reer Bani Israa'iil baa lala hadlayaa. Innagana sidoo kale imisa ayadan ay ku timid in salaadaha la toosiyo. Qur-aankao dhanna cabirkaa buu tilmaamaya marka salaad la joogo in salaad la toosiyo. Salaadaha tukada ma aha, sababto dad baa salaad tukada haddana aan tukan, salaadina way tukadeen mana tukan. Salaaddu marka toosin bay u baahan tahay. Marka hore salaadu ha noqoto salaad cilmi ku dhisan, mid jeebkaagii lama rabo. Dadku waa tukadaano, anna waa tukan may, salaad ma aha. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wardadow qaabkaad igu aragteenoo ambaan u tukanayo idinkuna u tukada. Goortaa bay salaadiinu salaad noqon. Kuwii Nabi Maxamed la joogay sala allahu calayhi wasalama.
Si toos bay aga dayanayeen. Innaguna kutubaday ku qorantahay qaabkuu Nebi Maxamed u tukan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Arkaantii baa la dhammaystirayaa, mubtilaadkii baa la iska ilaalin, waajibaadkaa la samayn, sunnooyinkii baa lala imaan. Salaada toosiya. Sidoo kale waxaa salaada lagu toosiyaa, salaadaha wakti baa lagu dukan. Mid jeebkaaga lama rabo. Markay kula qubnaato tuko, markay hurdadaadii ay kula macaatana hurdada wado, markay shaqadaadi inay kuu socoto faa'iidada kusoo gala iyo dhiilkaa fiirso. Taa salaad ma aha. Salaada casir ruuxa ay kaga tagdo, rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, shaqa ii kala socoto, dhiilkaaba ay dhaafay, gabalka sidaa ku dhaca, camalkiisoo dhan baa la burinayaa buu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Camal la buriya ma sahlana, gaalnimaa camal buriya, camalkaagoo dhan la buriyo. Laga yaabo 40 sano waxaad ku soo daashay in la buriyo. Qaar waxay yidhahdeen may, camalka maalintaabaa laga burin. Maalintaabaa lagaa buriye miyaa sahlan? Waxaad qabatay oo khayra, casirku kaa fakaday sabab la'aan. Sababtuna shaqa sabab noqon mayso, xanuunku hayana sabab noqon maayo. Sababku laba mid bay noqon: inay hurdo kula tagday ama inaadba halmaamtay. Acdaaru salaati annowmu waannisyaan. Waadba halmaamtay, bani aadam baa tahay, hadeer baad xasuusatay, ilaa casirba ma tukan. Waad iska tukanaysa adoon kafaare iyo wax lagaa rabin ood ku dembaabin. Laakiin si ula kaca, hawl baa ii socoto, hawshaan dhammaysan ka gadaal baan tukanaya, gabalkiibaa kugu dhacay, dembigu aad buu u weyn yahay. Marka salaadaha la toosiyey waxaa ka mid a in wakti lagu tukado. Salaad weliba wakti baa loo sameeyey. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan, suurata Annisaa aan ugu tegi doono. Mu'miniinta waa wakti qoraal qoran weeyaan. Waktigaa lagama hormarin karo, lagamana dambaysiin karo. Allaahumma inaad musaafirba tahay maahaane. Loo ogol yahay ruuxa musaafirka salaadaha inuu isu jamciyo, jamcu taqdiim ama jamcu taakhiirba. Salaada horeod gadaal keento, tii gadaal jirtay in aad horey keento, casirko duhur la keeno, duhuro casir la geeyo, maqrib oo cisho la geeyo, cisho maqrib la keeno. Ruuxa musaafirka wuu heli karaa, wuuna dhimi karaa salaadaha afar afarta, inta kale may. Marka waxaan ku niri, ayuu Rabbi yidhi, qoladaa reer Bani Israa'iil ee diintan aday amarka innaguna aanu haysano: wa aqiimu salaata, salaada toosiya, wa aatu zakaata, zakadana bixiya. Ruuxay ku waajibta weyaan. Haddaan kugu waajibin lagama rababa. Ruuxa ku waajibta weya zaka inuu bixiyo. Uma ka gadaal wuxuu Rabbi yidhi, arrinkaa waad aqbasheen markii hore, uma ka gadaalna tawallaytum, waad jeesateen, ilaa qaliilan, dad yar maahaane, minkum, idinka idinka mida. Dad yar baa qaatay. Waataanu soo tilmaamnay intoodii badan dad tagay weyaan, dad yaroo fara ku tirisa, kow iyo labo, sida Cabdullaahi ibnu Salaamin oo kale, raggii la midka ahaa ayaa aqbalay. Wa antum idinkoo mucriduuna, kuwa jeesanaya idinkoo waad jeesateen buu Rabbi yidhi, idinkoo sii jeesanaya. Wadkur, waxaad xustaan, id waqti akhadnaa, aanu qaadnay buu Rabbi yidhi, miithaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballankoodii ee la adkeeyey. Ballanka muxuu ahaa? Laa tacbuduuna, caabudi maysaan ee loo wado ha caabudina, ila Allaha, ilaa keligii ma ahaaneen. Xaqa ugu horeeya waya waaba xaqullaahi calaa cibaadihi, xaqa Ilaah uu ku lahaa addoomihiisa in keligii la caabudaa. Wa bilwaalidayni, xaqa xigayna, wa axsinuu, ee samafala, bilwaalidayni, labada waalid, aabba iyo hooyo, iyaguna ixsaanan, samafalid, inaad ixsaan aad baari u noqotaan weeyaa macnaha. Wadilqurbaa, qaraabo kuwa u saaxiibka ah, wa aati dalqurba, suurata Alisraa aan ugu tegi doono, xaqoodii siiya, waa ka Rabbi yidhi. Walyataama, ogoomaha, ilma ka dhintay aabbahoodii yahay iyagoon weli qaangaarin, ogoommo weeyaan, iyaguna daryeela. Walmasaakiini, danleyda, dadka dhiban ee xaajadooday wax ka dhimantahay, miskiinta ee ka warqaba. Waquuluu, waxaad ku tidhahdaan, linnaasi, dadkana, xusnan, wanaag, hadalkiinu ha quruxsanaado dadka markaad kula hadlaysaan. Ila hadalka wanaagsan waa sadaqa, isagaaba ajri lagaaga qoraya. Wa aqiimuu, toosiya, salaata, salaada, wa aatuu, bixiya, zakaata, zakada. Arrinkaa marka hore waad aqbasheen, uma ka gadal tawallaytum, waad jeesateen, ilaa qaliilan, dad yar maahaane, minkum, idinka idinka mida, wa antum idinkoo mucriduuna ah kuwa jeesanaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma ajcal alqur'aana rabiica quluubina wanuura suduurina وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد.